Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, miyaanad arkaynin, kayfa facala, siduu ku sameeyey, rabbuka, ilaahaagu, biasxaabi alfiil, qoladii maroodiga wadatay ee xabashida ahayd. Alam yajcal kaydahum, shirqoolkoodii miyaanu ka yeelin, fii tadliil, hallow iyo baaba. Wa arsala calayhim, waxa uu ku sii daayuu ku sallidu ku diray, dayran, shimbiro, abaabiilo kooxa ah, tarmiihim, ku sii daynayso, ku hurgufaysa, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiil, dhoobo la dubay ah. Fa jacalahum, rabbi wuxuu ka dhigay, kacasfin, bal oo kale, ma'kuulin, la hafayoo xooluhu cuneen, oo la-intay u tagtay gunta ay ku ursatay. Marka asxaabulfiil maroodigaasay wateen oo tiknikada dee wakhtigaa ugu cajaa'ibka badan ee aan la arag ba aha. Dabcan dee xadaaradooduna dowlad weyn oo guuna bay ahayd, waa soo jirtay wakhtigaa. Damacaasina ma hadhine. Rasuulku wuxuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka waxa iisii muuqda buuri, ii muuqdo aan arkayaa mid xabashi oo kacbada kusoo duulay oo wagdale, mid wagdale oo xabashi oo kacbada kusoo duulay oo yaqlacu xajaran xajaran, dhagax dhagax u qaadaya ayaan arkayaa buuri, dumin doona. Taa hore haddii ay sigeen, ta dambe inay soo gaadhayaanba ayuu nebigu tilmaamay. Wax baciidana maahee dee yuhuudda iyo gaaladan Geeska Afrika oo isku dhaawani wax badan bay runtii ka fikiraan arrimaha, oo kolley yuhuudduna dee istaraatiijiyada ay leedahay weeyaan inay kacbada dumiso iyadoo cid unu maraysa Afrika iyo cid kale meel ay noqotaba. Oo Xaniish jasaa'irkii la odhan jiray halkan Yamanta beriga ay isku haysteen ba waxa la tilmaamayay intii yarayda ay haysteen Yamanta laga qabsaday inay iyaguna soo dhigteen agabkii wax lagu eegayay, artileerigii iyo waxaasoo masaafadan fogeyna dee kacbada u jirta. Marka waa arrin mucjiso ah oo uu nebigu kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Kaydkan Ilaahay baa kala tuuray, shirqool buu ahaa, laakiin Allah kala tuuray. Dayr iyuu qur-aanku tilmaamay, shimbiro. Mufasiriinta casriga oo qaarkood caqlaaniyiinta lagu tilmaamo ayaa waxay yidhaahdaan waa iska bacteria Ilaahay uu ku salliday unoo dabeedna baabi'isay uun weeyaan, oo jarmis baa lagu salliday oo jidhkii cunay, laakiin dee waa takalluf buu noqonayaa. Naskoo daahirkiisii laga weeciyey wey, maadaama qur-aanku uu shimbir sheegay, dee shimbir Ilaahay waxbuu ku sallidi karaa siduu jarmiskaba ugu sallidi karo. Marka maxaad ugu diidaysa? Iyadaaba ka xoog badan oo muuqate, jarmisku waabu libidhsan yahay. Fa jacalahum ka casfin maakuul, inay baabeen oo maca isagii dhintay ayaa sugan oo la xusay. Fa jacalahum, Ilaahay wuxuu ka dhigay, ka casfin ma'kuulin buu ka dhigay.